Ilaahay weyno waaxidaan ku daynay, Allah naga qabto. Annagoo wada sooman aa dhiiggeen dhulka ku daatay, dhiiggeena dhulka ku daatay.
Waxaa naga saaraa inuu Muungaab yahaa naloo sheegay, guddoomiyaha gobolka inuu yahaa naloo sheegay.
30 askariyaa naloo keena saakay. Waxaan ku leeyahay 10 cunugaa nala ka dilay, dadaa ruux dad ka baxay, dadaa dhiig baxooya, saacaana qoraxda taaganahay.
Waa rafaadnay, waa dhamanay, waa noolan haddaan nahnay dadka shacabka degan xaafadda Bedel Wanaag oo ka tirsan Hurwaay.
Halkan waa xaafadda Gumbacol, waxay ka tirsan tahay degmada Hiliwaa. Dadkan idin muuqanaya waa dad markaasi iyagu laga saaraya guryihii ay deganaayeen. Waxaa soo weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu soo diray Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay ka cabanayaan dadkan guryihii laga saaray, iyadoo dadka qaar laga dilay xitaa. Dhibaatooyinka dhacay bal si aan idinku soo gudbina ayaa halkan u soo gaarnay. Waxaan wax ka weydiin doonaa dadka halkan ku dhintay, ku dhaawacmay iyo sida dhabta ah ee halkan ay xaaladdu uga jirto.
Annaga boob ma ogolin, dhac ma ogolin. Dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay. Mudane madaxweyne, hadday codkayna ku soo gaara, ka soo hadal. Muungaabow, adigana haddaad og tahay, ka soo hadal. Gubba ah waa cabiran tahay oo basiib ma ahan, tuuga ma ogolin, dhul dowla ma ahan, shimitaaro ahay. Muungaab waxaa naga saaraa inuu Muungaab yahaa naloo sheegay, guddoomiyaha gobolka inuu yahaa naloo sheegay. Annaga warkayna waa cad yahay, waa maalin soonqaad, waa taagnaanaynaa, waana taagnaa doontaa. Dhimashaana ka xignaa, dhimashada labay marow haydaa, dhaawacuna 9. 9. Dhaawaca wuxuu maraa 9, dhimashaduna waa 2. Gabar iyo wiilaa dhinteen. Wiil tabcaanoo hadda baarka xabad ugu yaalan waa la qaaday. Waxaana xabadeeyana waa ciidanka boolis jagboontig, boolis militaariyada Hurwaay, ciidanka Aadan Jeelaana xabadee waayo.
Maanta saaka oo weerar nagula soo qaaday oo nagu soo qaaday ciidan Kaaraan ka yimid iyo Hurwaay oo ciidanka boliis military oo nabad ilaalinta loo keenay, naguna haayo inuu nagu hajuumo. Saakaana kooxa badan nagu ridaayo oo gobol dhinteen, gobolna dhaawac yihiin. Waa rafaadnay, waa dhamanay, waa noolan haddaan nahnay dadka shacabka degan xaafadda Bedel Wanaag oo ka tirsan Hurwaay. Waxaa nagula haystaa subaxi waaga haddoo bari cabada 9 saac haddaana ka dusino gurigaada, baabahaa lagaa dhigaa nagula haystaa. Muslim alloo mana qabataa? Muslim ummad Nabad Maxamedaanan oo sooman oo saacaddaas ku soo baxay oo 8 7 saac bar banaanka taagan, alle iyo rasuul ma jira miya? Marka intaas saas nagulabgala Ilaahay ma yaqaanaa miya dadkaas? Waxaa nagula haystaa rafaad baa nagula haystaa. Haddoo madaxweyne Xasan Maxamuud maqlaay, ha nooga soo jawaabo kelmaddaas. Xabse Cabdi Barre haddoo maqlaay, ra'iisul wasaaraha sharaftalena ha nooga soo jawaabo. Waxaa joognaa 9 qof oo dhaawaca iyo 2 qof oo dhimishaa iyo 15 qofood oo falatuur iyo xabad hoos loogu dhigaan joognaa, oo midoo sargafu gaarto madaxa ka dusina, midda oo rafaad nagu hay. Ciidanka nabad ilaalinta oo Ibraahim Jaalle oo wata aa nagula hajuuma, 24 saacna qoryaa nagula haya. Wallaahi Muugaab inuu soo dira kolley, Muugaab amarka Muugaab oo ka fulmaa anoo soo diray inkaas in beel laga soo muduufakay in asaga soo dira, Allahu aclam. Laakiin maanta haddoona maqlaayo, asaga haddoo soo dirna ha soo hadlo, haddoo asaga oo shaqo ku lehenana ha noola soo hadlo.
Deganaa nahay dad degan, canshuurtooda dhiibo, wax walba diyaar u ah, dowladeennana taageersan. Dadaa noo yimideen, 30 askariyaa naloo keena saakay. Waxaan ku leeyahay 10 cunugaa nala ka dilay, dadaa ruux dad ka baxay, dadaa dhiig baxooya, saacaana qoraxda taaganahay. Madaxweynahana waxaan ku codsanayna sharafta leh inuu naga soo gaaro. Ilaahay weyno waaxidaan ku daynay, Allah naga qabto. Annagoo wada sooman aa dhiiggeen dhulka ku daatay, dhiiggeena dhulka ku daatay, dhiiggeena ay carruurteena dhiiggeeda dhulka ku daatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka cabanayaa halkan ciidamada joogo degmada Hurwaa ka yara ka yimid oo saaka dhibaatadan ii geystay. Anoo meel iska jooga xaafadayda rideeda ay saan ii dhigan intay qabseen, anoo xaafadda rideeda iska taagan ay dhaheen xaafadda ka guur, 9 saac inta ka sokaad muddo haysataahe. Anna waa soo baxay, xaafadda rideedan taagnaay iyo koo orda igu yimid, qoryay u qabteen, saanay ay intay ii qabsadeen ay buud igula istaageen iyo filatuur, saana dhiiggaygaa dhul ku dhammaaday. Cabashana aniga waxa lay qabtay ha ciidamada dowladda oo askar oo boolis, dhar boolis wataan. Anigu jini Cali meel ka yimid maale, ana heer iyo meela, laakiin ciidan dhar boolisay wateen, dhar boolis, dharka booliskay wateen. Saanana u dilana aniga meel ii fayo male. Madaxayga meel haddii la taabtay in xataa la arki maa halkaa asiga dhan ogaalkii ka tegey. Marka cabashaana aniga ciidamada dowladdaana saan ii dilay. Waxaan cabasho u ahay madaxda dowladda, waxaan naga qabtaano cabashaan nahay. Magacayga Axmed Macali Xasanaa la ydhahaa oo sidoo loo yaqaan.
Aniga oo waddada soo socdo, ilmo u soo cararaya, xabada ka dhacayaan, waxaa i dilay taliyaha ciidanka hogaamiyaha ayaa waxaa igu dilay jagboontiga. Waxaa i dilay degmada Hurwaay jagboontiga ninka ciidanka oo wato oo boliis militaariya wato oo la leeyahay Mukhtaar ayaa i dilay. Maamaan ahe ha idilina eri.
Ul iyo muxuu isugu kay dara filatuur. Ilma iga maqanaan dhahaa agooma, asoo yidhi ilma ma aqaano, yidhi in laydin laayaana laykiin soo diray.
Annaga waxaan degannahay waddada meedka oo Hurwaay barigeeda ah. Waddada meedka annaga waxaan xignaa Kaaraan xaggeeda, waxaana hayuuba ina haystaan waa degmada Hurwaay. Saaka waxaan ugu abariisanay annagoo askaran dhooban tahay iyo xabado dadka la jir dilaayo, laleeyahay 9 saac iyo idinku gaaran galabta xaafadda. Meelay ka socotay, meelay socotay waa fahmi weynay. Waa la yaqaanaa dukumentigaadii qolada ku degantahay, waa la yaqaanaa. Qof dukumenti ku kaasado gurigaaga iga bax ku tiraaha waa la yaqaanaa. Wallahi annaga saaka waa yaabanahay, annagoo sooman, dadkii baadiga soo wada qaxeen nugu kor dhooban, anigoona la qaxihaayo, meelay aasana ma naqaano.
Si kastaba ahaatee, xaaladdan ayaa waxaa imaan iyadoo markaasi degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir laga barkiciyey dad badan oo iyagu markaasi deganaa, taas oo markaasi tallaabadaas ay qaaday maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mana jirta cid wax ka qabanaysa cabashada dadkan oo iyagu ah dad aad u liita, xaaladooduna Alla umuuraha saalta, haddana loogu darayo jirdil iyo sidoo kale in guryahooda laga saaro. Haatan waxaan ku sugannahay Hiliwaa, waxaana markaasi xusid mudan inay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Hirasha TV, Muqdisho.